I would appeal that all the electors go to the polling stations and vote and make this election a success and not feel intimidated. We, on our side, will do our best to protect them, to transport them from wherever they're coming from to the polling stations and to allow them to vote in security and safety and take them back to their location.
Guddiga amniga ee doorashooyinka qaran ee la ii magacaabay oo aniga aan guddoomiyaha ka ahay waa guddi wadajir ah oo ay ku jiraan hay-adaha AMISOM iyo boliis iyo AMISOM military iyo UN iyo dowladda federaalka. Sidaasoo kale maamul goboleed kastana ay u joogaan yani xubin oo ka tirsan. Marka howlaha ugu horeeyo annaka aan bilownay ayaa waxay ahayd in qorshe amni ee doorashada la xiriira oo ay soo diyaarisay bilowgeedii wasaaradda amniga.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka qaadan doonaa qaybta ugu muhiimsan si doorashadu si wanaagsan oo nabada ay u dhacdo.
Security, no matter how well planned, can never be successful without the involvement of the people, without the involvement of the communities. So, the main message there is that all well meaning Somalis should rally around the security forces. You will see security forces in the communities.
The Somali National Security Forces, together with AMISOM, are your friends. They are not your enemy. They are in your community, they are in your town to protect you.
Report suspicious people, objects, or movement. Enable the security forces to protect you.
Waxaan weydiisanaynaa shicibka si walaaltinimo leh oo wanaagsan inay na caawiyaan, na garab galaan. Ciidamadaas Soomaaliyeed iyo AMISOM waxaa ka go'an inay doorashadaasi noqoto guul u soo hoyatay shicibka Soomaaliyeed.
My message to my people, my brothers and sisters in Somalia, is that together we have sacrificed. And our sacrifice has not gone in vain because right now we are in electoral process period.
We invite you to play your role in making this all important exercise a success. I thank you.